Geedigu wuu guuray, mana soo noqonayo, mana soo joogay. Haddaad rajo ka qabteen Jubbaland inay celinaysana, waa ma jirto, ma celinayso. Geediga raacaan idin leenahay.
In maamulka hadda jira oo wax laga sheego ama la yidhaha ha la bedelo ama ha la yidhaha wax ha saxo, inay micnaheedu tahay Jubbaland oo la weeraray, waa khalad iyo fahandarro weyn weeye.
Bismillaah. Ugaasiinta, salaadiinta, madaxda sharafta leh, beesha saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamay. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka hadlaynaa arrimihii noo soo socday ee ku saabsanaa dhibka ka taagan Jubbada Hoose iyo muxuu ahaa dowladda National Government of Somalia. Dhibka ka taagan ayaan muxuu ahaa hor nooga hadalnay, haddana ka hadlaynaa. Aniga codsigayga wuxuu yahay, reer Jubbaland waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax la qabsadaan oo ay dowladda gacan siiyaan oo ay sharciga dastuurka waddanka u hoggaansamaan. Dagaal wiil baa ku dhintaayo, wiilku ma dhasho. Dagaalna laguma jiri karo. In badan bay dagaal ku jireen oy dowladdii kastoo dhisanta Soomaaliya ka dhisanta ay ka go'naayeen. Maanta inaysan ka go'naanin oy dowladda ayagaa madax ka ahee, gambarka labaad bay ku fadhiyaane, ay wax la qabsadaan, ka faa'iidaystaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Maanta Ilaahay wuxuu ku manaystay 63 sana nafis aysan helin, darajo aysan helin, madaxnimo aysan helin yuu Ilaahay maanta ku manaystay. Waxay Soomaalida dhahdaa, tuka calafuu caano ku arkuu qabaa, ku dhama ma qabo. Waxaan rabnaa arrinta ayada inaan calfanno, aan garab joogsanno, aan ka faa'iidaysanno, dadkeenna iyo dalkeenna aan uga faa'iidayno, Soomaali aan uga faa'iidayno, taariikh aan dhigno. Soomaalida waxay dhahdaa, waari maysi war ha kaa haro. Waxaan doonaynaa wixii intaa naga maqnaa, inta naga horraysay waxay samaynin oo wanaagoo ka badan inaan samayno oo prime ministerha, ra'iisul wasaaraha uu sameeyo ayaan doonaynaa kana filanaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa qaranka ku nool, Soomaalida ku nool muxuu ah ama qaranka kuumade, waxaan ka codsanayaa inay safka hore galaan, dowladda garab u noqdaan, garab joogsadaan. Ninka muxuu ahaa waxuu qaban rabo ay muxuu ahaa garab joogsadaan, garab u noqdaan ayaan ka codsanayaa. Waxaan ka codsanayaa wiilasha dagaal inaysan gelin, ciidamada iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ka mid noqdaan, ay garab joogsadaan oo cadowga waddanka haysto ay muxuu ahaa ka furtaan, ay ka wada furtaan ayaan ka codsanayaa. 13 sana ayaa hal magaalo ay degan tahay muxuu ahaa Jubbaland dowladda ka dhisan oy fadhiido tahay. 15kii degme ee Jubbaland ka koobnayd hal degme keliya ka haysataa. Lixdii muxuu ahaa Gedo ma haysato, afartii Jubbada Dhexe ma haysato, shantii Jubbada Hoose waxay ka haysataa Kismaayo ka haysataa. Waxaan codsanayaa, tala maalin bay kula siman tahay. Reer Jubbaland haddaad tihiin, haddaad kumada tihiin, laf dhuuxle iyo dhagax maalin baa laisla helaa. Maanta aysa saaran tahay, ka faa'iidaysto. Intaasaan kusoo goyoyaa. Waxaan u dhiibahayaa walaalkeen Sheekh Shakuul. Soo dhow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Annagoo ka mid ah waxgaradka reer Jubbaland oo halkan isugu nimid, waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno qadiyadaha hadda taagan. Anigu waxaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo xaaladda ka taagan dhinacan Raaskamboni ama dhulkaas Jore loo yaqaano ama Badhaadhe baan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Awalan, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka dowladda federaalka ee yimid dhulkaas. Runtii dhulkaasi waa dhulka ugu ballaadhan Jubbaland. Muddo aada u dheerna dhibaataa ka taagnayd, xorna ma ahayn, dadka deegaankuna rafaad aad iyo aad u fara badan bay ku jireen. Marka waa Ilaahay mahadii haddii maanta ciidan yimaadeen oo dadkii ay rabaan inay ka xoreeyaan mataqaanaa nimankaas dusha ka haystay Al-Shabaab, oo noloshii ay u soo celiyaan, oo waxbarashadii iyo xayaatadii iyo maxaan ku institutionkii iyo infrastructurekii inay soo celiyaan, waan ku faraxsannahay. Uma aragno inay yihiin ciidan duulaan ah, bal ciidan dalkoodii yimid oo Soomaaliyeed weeyaan, oo meelihii ay ka baxeen maaragtay ATMIS yimid oo noo bedelay.
Marka arrintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Deegaankaasoo baaba'sanaa muddadii ugu dambaysayna inuu markii ugu dambaysay hadda nolol ka bilaabato, arrin aad iyo aad loogu farxay. Waa deegaan aad u weyn oo ka badan 3000 oo kilomitir oo square ka badan. Marka in ciidanku yimaadaan waan ku mahadcelinaynaa. Waxaa kale oon ku darayaa, ciidankii reer Jubbaland ee ku soo biirayna way ku mahadsan yihiin sida loo soo dhoweeyey. Kuwa federaalka u soo dhoweeyeen walaalahood na aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa haddana dagaal kama dhicin, dagaalna ka dhici maayo insha Allah. Umana aragno in ciidanka federaalka meesha jooga uu duulaan ku yahay Jubbaland. Waxaasi waa dacaayad, waxna kama jiraan. Duulaan ma aha, dalkoodii bay yimaadeen. Hadday cid duulaan ku yihiin, waxay duulaan ku yihiin Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana dee waa dowladdii guudoo meel walba xaq bay u leedahay inay tagto, oo hadda duulaan uma aragno. Marka waxaan rabaa inaan madka u sheego in maaragtay dadku ay mid yihiin, dadku ay walaalo yihiin, cid duulaan aha ayna jirin. Deegaankaasina uu u baahan yahay dowlad, uu u baahan yahay dowlad kama jirin, rafaad baa ka jiray muddo dhowr iyo toban sano ah, hal meeloo xoraysnaydna kuma jirto. Marka runtii arrintaas aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon maamulka, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland ugu baaqayaa maxaabiista ragga murashaxiinta xidhxidhan ee guriga lagu xiray in iyadana la sii daayo oo xorriyaddoodii ay helaan oo meeshay rabaan aadaan oo ay xorriyatul qowl u oggolaadaan. Adduunka waqti casrigaan ku jirnaa oo qofka loo ogol yahay inuu hadlo oo wuxuu rabo uu cabiri karo, cabirkiisa uu sheegan karo. Taana waxaan leenahay waan ugu baaqaynaa inuu maamulkaasi caburinta ka daayo dadka maaragtay iyo marin habaabinta bulshada lagu hayo oo la shidayo kaadh qabiil amaba mataqaanaa dad weerar ku soo. Ma jiro cid weerar ku soo Jubbaland. Ciidanka dowladdu way yimaadeen, Joorey bay yimaadeen, xaq baynu leeyihiin inay yimaadaan, cidna weerar kuma aha. Saan tilmaamayn, hadday cid weerar ku yihiin, waxay weerar ku yihiin Al-Shabaab bay weerar ku yihiin, ee reer Jubbaland weerar kuma. Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan Jubbaland iyo maamulka. Maamulka waa la eedayn karaa, maamulku berrigu isbedeli karaa, maanta nin baa jooga, berri nin kalaa imaanaya. Jubbalandna waa dowlad goboleed jirta. Haddii marka maamulka lagu qanci waayo, micnaheedu maaha in Jubbaland weerar lagu yahay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin Jubbaland baa weerar. Jubbaland weerar cidina kuma aha, cid nooga lex jeclo badanna ma jirto. Wanaag iyo khayr baana la rabnaa, laakiin dadka u fahansan in maamulka hadda jira oo wax laga sheego ama la yidhaha ha la bedelo ama ha la yidhaha wax ha saxo inay micnaheedu tahay Jubbaland oo la weeraray, waa khalad iyo fahandarro weyn wey. Arrintaana in la fahmaan rabaa. Waa mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, hadalka qiimihiisii waa la yidhi, murtidiisii waa la sheegay. Marka meel aan kaga noqdo iga bannaanba hadda ma arko. Keliya waxaanu odhan lahaa: Soomaaliyay, dantiinna garta, dowladnimadiinna dhista, midnimadiinna ilaaliya, qabyaaladda iyo qoqobka ka fogaada. Dibdhaca aan ku jirnayn adduunka ka hadhnay yaynaan ku sii jirin. War dalku waa dal Soomaaliyeed, ummaddu waa ummad muslim ah, dadku waa dad walaalo ah. Dhiig daata uma baahnin, dhiig daata, walaalayaal, uma baahnin. Dhallinyaro intay tahriibaan badaha ku habqamo oo ku daata uma baahnin. Sharaf dhac adduunka aan ku karaamo beello oon qaxooti ku noqonno uma xiise qabno. Walaalayaalow, dulqaad iyo sabir iyo kala dambayn yaa meel lagu gaadhaa. Haddii kale waxaa weeye fawdo iyo in sidii laysu cunayay laysu cuno ayaa laga dhaxlahayaa. Walaalayaal, fawdada ha laga fogaado, sharciga iyo kala dambaynta iyo nidaamka ha loo hoggaansamo. Wada hadal qofkii wax tabanayaa iyo usluub iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan waxa ku raadiyo, taasaa ina deeqda. Qofku walaalka walaalkiis muslimkaa ha walaalaysto, ixtiraam iyo kala dambayn iyo isqadarin ha lagu shaqeeya. Walaalayaal, qof aan dhaliil lahayn adduunka ma jiro, wax macsuuma oon ambiyada Ilaahay ahayni ma jiro. Marka macsuumiin ma aha siyaasiyiintu, laakiin xeerarka iyo nidaamyada la dhiganayo ha loo hoggaansamo, ha loo hoggaansamo. Ummadda la matalayana yaan lagu ciyaarin maskaxdooda.
Iyo maankooda yaan lagu ciyaarin, midnimada yaan la dhaawicin, dadka yaan la iska horkeynin, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah yaan qabyaalad iyo qurun loo horseedin.
Bismi illaah, alxamdu lilah, thanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Odayaashan hareerahayga fadhiya iyo kuwana dhegaysanaya amana dhegaysan doona saxaafadda, aad baan idiin salaamayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waa salaamayaa. Waxaanan u soo jeedinhayaa fariin. Fariintaas guud ahaantoodba maxay tahay? Niman yahow, qarannima qiimahay leedahay waad soo marteen. Qaran la'aan dulliga uu leeyahayna waad soo marteen. Eed ilaa hadda ku jirtaan 34 sano. Waxaan soo jeedinayaa, war 34 sano dulligan kuma sii jiri karree oo geedgeedun uma kala xidhnaan karree. Qarannimadii Soomaaliyeed een ciilka kaga bixi lahayn, dalkana xiftiyi lahayd, waxaa weeye aan baadi doonno oo aan ku soo noqonno xuduudka sharafta. Taas Soomaali baan u wada jeedinayaa. Markaan leeyahay aan ku soo noqonno xuduudka sharafta, waan ka maqnayn, waayo nimaan qaran lahayni dee sharaf ma leh. Intaasaan ka leehay Soomaali baan u soo jeedinhayaa. Oday gaboobay oo raggii hore ka hadhay baan ahay. Waxaan leeyahay carruurahan awowga u nahay iyo kuwaynu dhallay mugdigan yaynaan uga tegin. Haddaan sidan uga tagno, mugdi baan uga tagno. Maantay inala gudboon tahay oo doorasho qof iyo codob mugdiga waxaa lagaga bixi karaa inaan kala xidhnida yacni dhulka ku dhufanno oo aan Soomaali Soomaali noqoto, in qaanuunku sarreeyo. Wadda iskoysaan maanta taagannahay. Ilaahay baa mahadle. Waxay noo qabsoomay wakhtigii Xasan Sheekh uu hadda madaxweynaha noqday wax fara badan oo Ilaahay inaan ugu xamdino ay tahay, oo ah dowladba maynaan ahayn. Meeshantada waxaa weeye cunaqabatayd hubbaabayna saaraydoo hal maara maynaan soo gadan karin. Caawa xor baan nahay, taangiyaal baan keensannay iyo diyaaradu. Dowladaan bunuugta adduunka la xidhiidhaynin dowlad ma aha. Maanta Ilaahay baa sabab muxuu ahaa nasiib wanaag kuwan u siiyey in ay keenaan aqoonsigii dhabta ahaa oo miisaaniyadda cunaqabateynteeda laga qaaday. Waxyaabaha dhacay Bariga Afrika, golaha ammaanka waxa kordhay ee xukuumadanu ay kordhisay, ninka keena khayr waxaa lagama loo baahan yahay in loo qiro oo wax kale haddaan la siinayn waad mahadsan tahay la yidhaaho, waad mahadsantihin la yidhaaho. Waxaan leenahay annagu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka ee dowladdiisa labadii sano iyo dhowrkii bilood shaqaday qabteen waa laydin mahadiyey. Ku sii wadaan idin leenahay, waanad ku mahadsantihiin. Af dab ninkii lahaa ma afkaa goban baa layidhi. Wax runaad qabateen, waxa runta ahna inta wax garanhayso oo dhani way ayidsan tahay. Haddana ku sii wadaan idin leenahay. Intaana intaa hoy iga tahay. Waxaa ii soo hadhay maalmahan kada waxaan arkahayey idaacado dad uun iska hadlahaya iyagoon xaaladda Soomaaliya xogogaan u ahayn. Reerkan kuumadaha la yidhaah ama Absamaha la yidhaha ama Ogaadeenka la yidhaahdo markaan ka hadlo, waxaan u malayn 63 sano ka midba mayna ahayn Soomaalida xuquuqda leh, mayna ahayn. Waa xaqiiqo weeye, waayo qaxooti baa nalagu naalaysi jiray annagoo Soomaali xoraynteedii qaybtii u badnayn qaadanay, annagoo halgamayaashii Soomaaliyeed taliya Maxamed Cabdulle Xasan kuwa u badan lahayn, annaga oo muxuu ahaa mar walba oo guul Soomaali loo raadinayo kuwa hormuudka ah annagoo ku anfacnay kuwaanu dalalkii kale ee muxuu ahay qaybaha annagu deganaayeen, intaasoo karaama annagoo keennay. Karaamadannadu iyo xaqannagu Soomaali ka mid maanaan ahayn 63 sano. 63-kaa sano inaan xaqannaga weyno, dadkii noogu wacnaa ee sababtaa ka shaqeeyey ee Soomaali mariyey, Soomaali ma wadahe, waa naqaanaa, waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Jeer buu mahadsan yahay, 1000 jeer baan u mahad celinaynaa. Tiisaa ahayd shakhsiga madaxweynaha keliya oo intuu fakaray ku qancay dulmigaa naloo samaynayay ee muxuu ahaa Soomaali laga sharciyeeye gardarrada ahaa ee keligana nagu dhacahayay, adhaxda ninka ka jebiyey oo waxaa weeye prime minister aan xaq u lahayn waxaa weeye na siiyey weeyeen. Ninkii nasabka gala oo magaca Ogaadeen sheeganhaya ama ka Absame ama ka Kuumade ee nasabka galaana taa wuu garanayaa. Shalay markii uu ku dhawaaqay adduunkoo dhan ayuu Absame iyo Ogaadeen adduunkoo dhan bay hal sano bay muxuu ahaa bannaanbax iyo dhaanto iyo xamdi ay ku jireen. Ninka maanta hadlayaa marka oo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha iyo ehelkiisa wax ka sheegayahay, adeerayaalow, ma Absamo ma Ogaadeen buu ka mid yahay? Ma nasab baa? Muxuu yahay? Muxuu deliishanayaa? Ma waxaan ma qaadan karraa annaguye qoladii awal iska lahayd ay kaalayahay oo qaata? Adeer, ma saasuuna leeyahay? Waan diidnay, ma yeelayno, mana aqbalayno. Madaxweynow, raalli ahow, obarjees baan ku siinaynaa. Annagaa caafimaad qabna, waxaad gashay iyo waxaad guddana annagaa naqaanaa. Soomaali guud ahaan waxaad u keentay oo maanta isgoyskaas muxuu ahaa buundada ahee qaanuunka la ansixiyey taagan yahay markuu dhaafo dowladnimadii qarannimadii Soomaaliyeed kii ku soo celiyey ku guulaystaa tahay. 1000 jeer baana kugu mahad celinaynaa, waana aad baan kuugu mahadinaynaa. Waxaa ii soo hadhay, waxaan maqlahayey qabiilkuu ka dhashay Hawiye, yaan maqlahayay kuwa leh. Waryaa, war waxaydaan aqoonin baad iska dhex galaysaane. Hawiye horta qiimuhu ku fadhiya ma taqaanaan? Hawiye magaalo madaxdii buu degan yahay. Ilaahay baa magaalo madaxdii dejiyey. Hadduu degan yahay, ma magaalo madax Hawiyaha mise waa magaalo madax Soomaaliyeed? Culayska ugu badan ee Soomaali ay leedahay yuu ku dhacaa? Hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday yuu ku dhacaa? Hawiyuu ku dhacaa. Way samraan, aa ma yidhaahdaan, uu ma yidhaahdaan. Dhibka ugu badan yaa lagu hayaa? Hawiye. Dekedihii qaranku lahaa ee taxamaroo kale ahayd mid walba soo wiil uuna jeebka kuma rito, miyuu qaranka Soomaaliyeed u keenaa? Dekadda waxeeda la cunaaso tii Hawiye deganaa maaha. War Soomaaliya, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma Hawiya mahadsan idin mooyeene in wax loo dhimo bal Ogaadeen daayo, Absamo daayo, waxay u tareen daayo. Soomaaliyay, Hawiye khayrka iyo wanaagga iyo dulqaadka uu Soomaali u yahay qabiilka kale u lehay waa kee? Qabiilka kale daaqadaa buuxin karaa waa kee? Waa waxaan jirin weeyeen. Tolkanna Hawiye Soomaalida lambar wankeedii oo Soomaaliya oo Soomaali inay sidooda ku xukumaan. Ninka Hawiye wuxuu isu sharaxay isagoo Hawiya inuu xukumo, laakiin kuwa kale oo dhan gaalo inay Soomaali ku xukumaan bay dooni iyo gumaysi. Ma doonayna nin gumaysi wata, mana rabno. Wakhtigu naga lumin kare 63 sac way naga lumiyeen. Waxaan leeyahay tolka Hawiye ee Soomaalida ah, ee gogashii Soomaaliyeeda, ee gurigii Soomaaliyeeda, ee dhibka Soomaaliyeed uu ku dhaco, ee dulqaadka ulahow, waad mahadsantihiin. Kuwa aan waxgarad ahayn hadday erey xun idin yidhaahdaan, annagaa idinka raalli gelinayna, annagaa garanayna waxaad ku filantihiin, annagaa garanayna. Waanad mahadsantihiin. Noogu sii wada qarannimadii Soomaaliyeedna waan ku guulaysanaynaa, waanad ku guulaysanaysaan xaqiiqiyan haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaana intaasaan ka leehay. Waxaa ii soo haray, dowladnimo ciyaar kuma timaado, baryana kuma timaado, hebel oo lalaalushana kuma timaade. Waxay ku timaadaa halaan oon wadin ulima wadaa layidhi. Geela haddaan muxuu ahaa yacni oon wadin oo la garaco waddada lagaasiya lama marin karo. War Soomaaliyey, waxaad yeeshaan, dowladnimadii way dhaqaaqday, qof iyo cod bay u baahnayd. Waxay taagan tahay malkadii. Malkada in la isu taago oo weliba Jubbaland isu taagto oo malkada lagu gooyo oo Soomaali halliganto ma yeelayno, mana ogolin. Waan diidnay, waana diidaynaa, waana diidanaa, mana suurogeli karto. Hormuud baan ka nahay guushaas Soomaaliyeed ee dhalan haysana. Waxaanu ka qaadanaynaa qaybta nagaga aadan baan ka qaadanaynaa. Qabiilooyinka kalena waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalow, doorashada qof iyo codka ahee qarannimada ee xukunkii ninkaan rabna aan dooranayno ayaa muxuu ahaa dan inoo ehe soo aan wada taageero dowladda, taas ayna deeqaysee. Intaa kadib waxaan u jeeday baarlamaanka sharafta leh ee qaranka Soomaaliyeed ee la rabo ninka tagaay inuu garto xilkiisa. Ninka tagaa ummaddii uu ka tegey buu matalayaa. Hadduu wasakheeyo oo wasakh u soo jiido, ummaddii buu wasakheeyey.
Annaga ninna wasakheeya ma rabno, mana aqbalayno. Waxaan leenahay baarlamaan buu yahay ma aha arrintu. Waad ogtihiinoo nasiib darrada jirta, baarlamaan qos iyo cod lagu soo doortay maynan ahay kolka hore. Waxuu nin iska qortay bay ahayd, ninkuna dee dantiisu waafajinhaye. Ninkii wuxuu la tegey golaha inuu nin u shaqaynhayo, dantiisiina waafajinhayo. Annaga taa wakiil nagagama aha, taa wakiil nagagama aha. Waxaan soo jeedinaynaa, waan daawanaynay sharaf xumada lalahaa baarlamaanku ay lahaayeen qaarkood, saddex nin oo ogaadeena yaa baarlamaankii ka shaqayn waayey oo waxaa weeye xadgudub samayn haysa. War saddexdaasu nama matalaane, qaanuunka dalka u yaalla hala mariyo, ha la mariyo qaanuunka dalka u yaalla, ha laga qaado xasaaradda. Saddex kalaan keenaynaa oo ilmaadaradooda ka macnaroon. Taasna saasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kun jeer madaxweyne iyo ehelka uu ka dhashay madaxweynuhu, waxaan idiin soo jeedinaynaa mahad. Waxaan kaloo kuu soo jeedinaynaa dowladdaadu nin nasiib leh inaad noqotay oo waxba mucaaradkow waxaan idin leenahay, war wuxuu ina wanaagsanay dantii idinku jirtaa ood bal inaad jagooyin ka heshaan, laakiin inaad lugta qabataan oo dahadaan yuuna ku guulaysan Xasan Sheekh wuu inaga sharaf badnaanayaa, dadnimo ma aha taasu, waa xaasidnimo, daciifnimo. Waxaan leenahay ragga waaweyn ee awal dalka madaxda ka soo noqday mucaaradka ohow, ilma adeerayaalo, waad sartaan, shacbiguna waa idin arkaay, soo raaca ummadda. Geedigu wuu guuray, mana soo noqonayo, mana soo joogay. Haddaad rajo ka qabteen Jubbaland inay celinaysana, waa ma jirto, ma celinayso. Geediga raacaan idin leenahay.